Mahad baan hortaba soo celinayaa. Mahaddaasina culayska cusub eed isaarteenna waan ka mahad celinayaa. Sida wanaagsan eed xisbigiinna u timaadeenna waan ka mahad celinayaa. Walaalaheenna aan jaallownay ama aan isku xidhannay een bahda UMP aan la baxnay waan soo dhowaynaynaa iyagana. Xasuus haddii aan xoogaa ku yar noqdo, xisbigeenna afka faranjigaan ku soo sheegay waxa uu hankiisu yahay, waxa aan damacsannahay inaan xisbigeenna ka dhigno. Kol haddii uu curadnimadii hayo, kol haddii uu dowladdii hayo, kol haddii uu waajibkiisa gudanayo si saxa, kol haddii uu nabadda u horseedayo, kol haddii uu jecel yahay in uu bahdiisa sii weyneeyo, kol haddii uu oggol yahay in midnimada qaran lama taabtaan ay tahay, waxa aan jecelnahay inaan xasuusinno hawsha aan soo galnay, sida aan dadkeenna ama ha nala socdo ama yaanu nala soconne, wax naga dhaxeeya uun aan mar walba aan jecelnahay inaan la wadaagno ay tahay waddaninimada. Mushkiladdeenna ugu weyn, dalkuna ma dhismi karo. Shalay baad sidaan ahayd, maantaad sidan tahay, waxan baad igu leedahay, qoladan baad tahay, heblaayaa tahay, ma soconayso. Dalkuna hore uguma marayo marnaba, marnaba hore ugu mari maayo. Xidhiidhka aan la leenahay dowladaha kalena wanaag iyo is-ixtiraam iyo ma garanaysaa ee danaheenna oo aan ku adkaanno un baan kaga baxaynaa. Wixii kale oo dhan waa hadal faaruq. Sanadkani waxaan nidhi haweenka iyo doorkooga maamulka ayaa la yidhi, leadership transformationnel baa tirahdeen. Labadaba si uu fahmay dee nin waliba. Waxaan leenahay xisbigeennu maanta haweenka inuu hawshooda uu la qabto maaha, u oggolaado inay qabtaan maaha, inay u oggolaadana maaha, in uu la qabto weeye. Way kala duwan tahay de. Annaga waxaan nii ruqsaynaynahay ma jiro, waxaan idinka hayna oon idin siinaynayna ma jiro. Wixii aad inagu caqligiinna iyo dadaalkiinna iyo aqoontiinna iyo xirfaddiinna iyo cilmigiinna aad isku geysaan, inaad kol haddii aan 50 iyo 50 isku nahay oonan yacni tira ahaan aanad naga badnayn ama aan naga badnayn, annaguna waxaan jecelnahay hawshiinna inaad qabsataan. Dadaalka dhaqaale, ku bulsho, ku taakulayn oo taakuladana inta itaalka yar leh, dadka miyiga deggan ee xooluhu ka dhammaadeen, agoomaha, inaan si gaara aan ugu soo jeesanno, wixii aan u karayna inaan siinno, wixii aan hadday caafimaad tahay iyo haddii kaleba lala qabto.
Haweenka maamulka maanta waxaa laygu lahaa 15 doctor oo wada spécialisé abay ayaa jira baa la yidhi waddankeena. Kolka tiradeenna eegno, wax weyn wey, wax weyn. Dee sidaa oo kale in aan hore ugu soconno oo maamulkana hawshiinna aad gashaan, maaha amar inaad qaadataan, amar inaad bixisaan baa la doonaya. Siyaasadda xisbigeennu ee ku saabsan dhaqaalaha kaa dowladdu ay iminka waddo, waxa uu ka soo baxayaayna waxa weeyaanuun ururkeennaas. Maxaa yeelay ururka siyaasadeed ayaa tilmaanta leh, maxaa la yidhaha, hoggaankana leh, isaga iyaa dee tilmaamaya oo hoggaaminaya ama hagaya siyaasadda dowladda, tu caafimaadeed, tu waxbarasho, tu dhaqaale, tu bulsho, intaba isaga iyaa ka shaqaynaya. Waxaan rajaynaynaa in aan ku tallaabsanno wakhtigan maanta jooga sidii aan dalkeenna uga dhigi lahayn waddannada yacni soo kacaya. Marka la leeyahay waxaa jira saf bartanka ku jiro oo la yidhaahdo émergent. Waxaan ku soconnay waa dad qof dee baddii ka soo baxo, madaxa la soo baxay weeye, inta kale weli badday ku jirto. Sidaa bay ka dhigan tahay, soo maha? Émergent bay yidhaah. Ilan waxaan ka baxnay sous-développé ya iyo en développement, waxaan soconnaa émergent. Waa dadaalkiina de weye. Waxaa lana yidhi baryahan reer Jabuuti way si yaro waalayaanoo maxay bay samaynayaanoo. Waxaan dee leenahay annagu waxay aan dantayada u aragno kama weecanayno. Cidna kuma xumaynayno, cidna kama hor imanayno. Wixii liinka iyagaa jiirjiirana waan iska dhabaynaa dee. Midabkuu doonay ha lahaado, itaalkuu doonay ha lahaado, waxaan leenahay casiimadda dalkeenna iyo dadkeenna, annagoo aaminsan inaanan qofnaba aan danihiisa ku xadgudbaynin, qofna aan u oggolaanayn inuu taayada ku xadgudbo. Basta.